Waxaan u mahadnaqayaa, mahadnaq ballaaran oo soo jeedinayaa dhammaan madaxda xisbiyada, ururada bulshada, diblomaasiyiinta, culimada, qaybaha kala duwan ee bulshada, xildhibaanada baarlamaanka, deegaanka, madaxda dhaqanka, taageerayaasha xisbiga iyo ka soo qaybgalayaasha dhammaantood. Waxaa sidoo kale mahad ballaaran soo jeedinayaa guddiga qoraalka barnaamijka siyaasiga ah ee xisbiga Waddani oo soo ururiyey qoraalkan, iyagoo dhammaan fikradihii ay heleen halkan maanta isugu keenay kana soo saaray buugga qabiyo qoraalka. Waxaan si gaara ugu sii mahadnaqayaa Doctor Maxamed Cismaan Fadal, Mujaahid Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Qoore, Marwo Faalme Siciid iyo Cabdirashiid Jeeni oo waqti badan iyo dadaal badan geliyey inay buuggan iyagu soo saaraan. Waxaan iyana u mahadnaqayaa dhammaan dadkii fikradooda ku biiriyey ee ka qayb qaatay, hadday joogaan Somaliland iyo hadday joogaan qurbahaba. Barnaamijka siyaasiga ee xisbigu ma aha fikir shakhsi keliya, waa iskugeynta garaadkeenna iyo afkaarteenna. Ciddii aan hore uga dhiiban fikirkooda, gacmo furan baa lagu soo dhaweynayaa inay ka qayb qaataan ku biirinta afkaartooda barnaamijka siyaasiga ah ee xisbiga Waddani. Wuxuu u furan yahay dhammaan shacbiga reer Somaliland haddii aanay xitaa xubno ka ahayn xisbiga Waddani. Waa badeecad aynu wada leenahay, insha Allah waddankana ku hogaamin doonta horumar. Barnaamijka siyaasiga ee xisbiga Waddani wuxuu ku salaysan yahay mabaadi'da guud ee xisbiga oo ah inuu shacbigiisa u badbaadiyo hantidiisa ugu qaalisan oo ah dhaqankiisa wanaagsan iyo diinta Islaamka. Barnaamijka siyaasiga ee xisbigu wuxuu dhisayaa qaran iyo shacbi midaysan oo ka midow qabyaalad iyo haybsooc. Barnaamijku wuxuu ku hogaamin doonaa insha Allah dalka cadaalad, horumar iyo ixtiraam. Iyadoo aan u dayn doono faahfaahinta oo ay isku soo gudbiyayaasha barnaamijka siyaasiga ah, waxaan jecelahay inaan si kooban uga hadlo mabaadi'da uu xambaarsan yahay barnaamijka siyaasiga ah ee xisbiga. Qodobka koowaad wuxuu ku salaysan yahay mabaadi'da guud ee xisbigu ku salaysan yahay oo ah xurmaynta diinta Islaamka iyo dhaqanka wanaagsan ee shacbiga reer Somaliland, madax bannaanida Somaliland iyo dhammaystirka hannaanka dowladnimo, dhowrista midnimada iyo wadajirka shacbiga Somaliland oo ku salaysan cadaalad iyo sinaan, hiigsi cad, hoggaan toosan oo daacad ah iyo horumar, nabadgelyada iyo amniga qaranka, tayeynta dhismaha ciidanka qaranka iyo saanadiisa si uu u hanto difaaca xuduudaha qaranka Somaliland, tayeynta ciidanka booliska si uu u hanto ammaanka gudaha looguna tababaro ka hortagga mudaharaadka iyo dhowrista xuquuqda muwaadinka, tayeynta ciidanka ilaalada xeebaha si aynu u sugno ammaanka xuduudaha badaha Somaliland, abuurista Nidaamka xaqsiinta ciidanka iyo nidaamka howlgabka ciidanka qaranka, dib u eegista iyo wax ka beddelka nidaamka mushahaarooyinka ciidanka, kafaalo qaadashada iyo daryeelka qoysaska iyo carruurta xubnaha ciidanka ee ku geeriyooda hawl qaran, samaynta isbitaal guud oo ay leeyihiin ciidamada Somaliland. Siyaasadda arrimaha dibadda waxay ku salaysnaan doontaa deris wanaag. Waxaa kaloo tiir dhexaad u noqon doonaa qorshe cad, roadmap, oo lagu gaarayo ictiraafka kuna salaysan wadatashi. Waxay ka warqabteen xukuumadda maanta Somaliland siyaasaddii arrimaha dibadda waxay ku beddeshay kala tashi. Sababtu waxa weeye, waxay ka warqabtay markii ay bilaabayeen wadahadallada Soomaaliya Somaliland, axsaabtu qaybay ka ahaayeen, xukuumaddu way ka saartay, natiijana kamay keenin. Marka annagu aan ku bedelayni doonaa wadatashi haddii Ilaahay ka dhigo. Siyaasadda arrimaha dibadda waxay noqon doontaa mid soo celisa kalsoonidii iyo rajadii ummadda iyo hiigsiga. Qorshaha maaliyadda iyo kobcinta dhaqaalaha waxay ku salaysnaan doontaa miisaaniyad gobolaysan oo gobol walba gaadha haddii Ilaahay ka dhigo. Dib u eegista cashuuraha iyo takaaliifta, la dagaalanka faqriga iyo saboolnimada, dejinta nidaamka wax kala iibsiga, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo laaluushka, dhowrista hantida guud iyo khayraadka dabiiciga ah, samaynta xeerka hantida qaranka, abuurista nidaamka howlgabka shaqaalaha. Horumarinta arrimaha bulshada. Barnaamijku wuxuu diiradda saari doonaa sidii loo horumariyo waxbarashada, caafimaadka, shaqada iyo shaqaalaha, dhowrista deegaanka, horumarinta reer miyiga. Barnaamijka siyaasiga ee xisbiga waxaa ku xardhan xorriyadda saxaafadda iyo dhowrista xuquuqul insaanka. Waxaa kaloo qayb ka noqon doona barnaamijka dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha oo laga bilaabi doono sii wadista mashaariicdii hore u jirtay iyo dhismaha dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaan hore u jirin oo aan xoojin doonaa wada shaqaynta hay'adaha dowladda iyo kala xadaynta awoodaha sharci iyo isku xidhkooda. Waxaan dib loo eegi doonaa dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si uu ula qaado baahiyaha ummadda. Dastuurka barnaamijka siyaasiga ahi wuxuu ku salaysan yahay saami qaybsi ku dhisan cadaalad ee nidaamka siyaasadda iyo khayraadka dabiiciga ah iyo isu soo jeedinta quluubta shacbiga reer Somaliland. Barnaamijka siyaasiga waxaa ka mid noqon doona xallinta arrimaha Sool iyo Sanaag Bari iyo qoondaynta horumar lagu kordhiyo. Waxaa isna tiir dhexaad u noqon doonaa maamul wanaag, isla xisaabtan iyo hanti dhowr sugan. Waxaa barnaamijka siyaasiga ka mid noqon doona abuurista nidaam lagu soo jiidanayo maalgashiga muwaadiniinta Iyo shisheeyahaba. Waxaa ka mid noqon doona barnaamijka samaynta maamul daadejin si shacbigu talo ugu yeesho mustaqbalkiisa, abuurista qorshe lagu dejinayo ganacsatada bacadyaalka ah ee u badan hooyooyinka iyo dhallinyarada, dhiirigelinta abuurista baanan si loo kordhiyo dhaqaalaha dalka. Barnaamijka siyaasiga ah isagoo dhammaystiran waxaa la soo bandhigi doonaa shirka golaha dhexe ee xisbiga, laguna ansixin doonaa haddii ka dhigo. Waxaa kale laga soo bandhigi doonaa xilliga doorashada manifestada xisbiga oo ay ka muuqan doonaan waxyaabo badan oo aan halkan ku jirin. Waxaan u mahadnaqayaa qof kasta oo ka soo qayb galay munaasabaddan. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Soo dhawaada, soo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Berihii ay deelaydu socotay baa ninaasee wuxuu yidhi 5 sanay dambeeyey dadka aad u heestee, maantana ka durug 10. Barnaamijka siyaasiga laydiin soo qadimayo, xisbiga Waddani u soo qadimayo, in badan baa waxaa nalagu eedeeyey wuxuunbaa dhaliishaane, maxaa haysaan? Waxaa noo susaysaan maanta unu barnaamijkeygii soo bandhignay iyo goobta qolooyinka kale ay barnaamijkooda soo bandhigi doonaan. Waa shan qaybood. Qaybta ugu horeysa waa ictiraafka iyo qarannimada iyo ammaanka. Qaybta labaad waa dowlad wanaagga. Qaybta saddexaad waa dhaqaalaha. Qaybta afraad iyo shanaad waa arrimaha bulshada. Xisbiga Waddani wadajir iyo dhamaaday waxaanu ku gaari doonaa ictiraaf caalami ah inay dadka Jamhuuriyadda Somaliland ayada ka tashadaan. Waa xaq ay leeyihiin oo aanay cidna uga fadhiisanayn. Sidaa darteed waxaa higsiga iyagu ku salaysan yahay labada higsiye kale ah: doonista aan kadaadka lahayn ee ictiraafka caalamka iyo joogtaynta nabadda bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Wadajir waxaanu ku dhabaroogi doonaa, ku dhabaroogaynaa adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada. Mudnaanta koowaad waxaanu siinaynaa sidii saboolnimada loo yarin lahaa. Waxaynu u samaynaynaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland daryeel caafimaad oo tayo leh, kaasoo la awoodi karo. Waxaynu gaadhsiinaynaa ilmo kastoo Jamhuuriyadda Somaliland ah waxbarasho iyo biyo nadiif ah. Waxaanu ku hawlgalaynaa dib u noolaynta iyo ilaalinta deegaanka si dhaxal looga tago jiilalka soo socda. Wadajir waxaynu ku samaynaynaa isbeddel mug leh habka dowladdu u shaqayso, innagoo awoodda uu dadku ku leeyahay kor u qaadaynaa ama dhisayna dowladda ay dadweynuhu leeyihiin. Arrinta ictiraafka oo ah wax uu qof walba reer Somaliland iba ku hadaaqo ama dadka Jamhuuriyadda Somaliland degan, dowladda Waddani waxay ku tallaabsan doontaa haddii Eebbe idmo. Kani waa ku talagalkayga tii aan laga maqan. Dib u abaabulka saaxiibadii iyo shakhsiyaadkii caalamka ee taageeri jiray ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo soo habeynaysa istaraatiijiyad looga faa'iidaysto oo looga faa'iidaysanayo saameyntooda, samaynaysa wakiilla sharafeed adduunka ku baahsan oo ah shakhsiyaad dalalkooda magac iyo saamayn ku leh, innagana inooga wakiil noqda. Dardargelinta xooggan ee xidhiirka iyo howlgalkii ku beegnaa AU-da iyo dalalka xubnaha Ah ee Afrika si loola socodsiiyo horumarka dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, si adkaynta xidhiidhka iyo xogxulashada dalalka aynu deriska nahay ee IGAD, si xoojinta xidhiidhka dowladaha waaweyn ee galbeedka sida Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska. Waxaan u howlgalaynaa sidii aynu uga raadini lahayn miisaanka iyo muhiimadda ay Jamhuuriyadda Somaliland kaga jirto gobolkan, kaalintaasoo sii xoogaysanaysaa haddii la ictiraafana. Waxaa dib u eegis lagu samayn doonaa howlgalkii ilaa hadda ee ictiraaftoonka, soona ururinaynaa waayo aragnimada aynu ilaa maanta helnay, mid taban iyo mid toganba. Waxay kala shaandhayn doontaa guulaha, caqabadaha inala kulmay, midho dhalin looga midho dhalin lahaa ictiraaftoonka Jamhuuriyadda Somaliland, dib u eegista siday ahaayeen wadahadalladii Soomaaliya lagula galay Turkiga oo midhodhal noqon waayey, dibudhacna ku keenay arrinta aqoonsiga. Waxay dowladda xisbiga Waddani la imanaysaa istaraatiijiye ka duwan tii dowladdii Kulmiye ee madhalayska ahayd ee ambadka noqotay. Dowladda xisbiga Waddani waxay ku tallaabsan doontaa xagga dib u qaabaynta maamulka iyo siyaasadda, dib u eegista iyo qabytirka dastuurka qaranka, wax ka beddelka dastuurka qaranka, magacaabidda guddi dib u eegta dastuurka, hirgelinta xeerka kootada haweenka, hirgelinta barnaamij u gaara bulshooyinka dulman, ku dhaqanka buuxa ee kala madax bannaanida hay'adaha dowladda, dejinta xeerka maaliyadda, xeerka maamulaya habka doorashada golaha guurtida ee dastuurku waajibiyey, xaqiijinta madax bannaanida garsoorka, dhammaystirka xeerarka muhiimka ah. Intaas ayaan ku soo koobayaa. Waa laba tiir oo tiirkii ictiraafka ah iyo kii dowlad wanaagga. Xisbiga Waddani wuxuu dhisi doonaa dowlad hufan oo ka xora eexda iyo qabyaaladda iyo musuqmaasuqa. Dowladda Waddani waxay dhisi doontaa, haddii Eebbe idmo, maamul daahfuran gobollada, degmooyinka iyo ilaa heer qaran, maamul daahfuran, xalliban oo ay dadku ogaan karaan miisaaniyada ama wixii dhaqaale ay soo ururiyeen ama cashuur laga qaaday, wixii soo hoyday iyo halka ay ku baxeen. Sidii uu guddoomiyuhu sheegay, waxaa culayska la saari doonaa ilaalinta amniga iyo midnimada qaranka, horumarinta xoog ciidanka qaranka, booliska. Waxaa dib loo eegi doonaa xeerkii lagu sameeyey sirdoonka qaranka. Qaybaha kale barnaamijka ee dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada leh waxaan uga baxayaa saaxiibkay Fadal iyo Faadumo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sal u ah higsigaas oo dhan shaqo abuur, jeebka dadka oo kora, oo ama mushahar qofka ha u koro ama ha koro isagoo shaqaysta, laakiin qofka ayaa muhiimadda leh inuu dhaqaalihiisu koro oo dhaqaaluhu jeebkiisa koriyo. Waxaa muhiim u ah in la helo dad farsamo leh, dad aqoon leh, dad haddii ay xirfad leh oo dhaqaalaha koriya oo aynu ku gaari doono waxbarashada haddii aan la yidhi. Qaybaheena dhaqaalaha ay dowladda walba muhiimadda saarayso waxaa ka ugu horreeya kuwa iminka shaqeeya ee soo jireenka ah ee xoolaha, beeraha, kalluumaysiga, xabkaha. Waa qaar aynu ku soo dhaqannay. Kuwaas waxaynu gelinaynaa cilmi iyo caqli iyo maalgelin iyo haddii been maayo maamul wanaagsan.
Oo isbeddel ku keena siday wax u soo saaraan, sida suuqgeyntoodu tahay iyo sida maamulkoodu yahayba. Halkaasay shaqo ka soo baxaysaa, shaqadaas oo tijaabka dadka korinaysa. Waxaa mudnaan gaara loo yeelanaya oo Somaliland ay haddii ay korinaysaa dhaqaalaha adeega. Somaliland buqcadday ku taalla adduunka waa buqcad muhiim ah, waa buqcad u dhaxaysa galbeedka koray iyo bariga soo koraya, waa buqcad albaabkii Afrika ah, waa buqcad derisla ah 100 milyan oo Itoobiyana, Afrikada kalena doorasho karta. Waxaynu u diyaargaroobaynaa oo ka bilaabaynaa marinka Berbera, Berbera Corridor, inuu mid galo. Waxaa inoogu waran taas hirgelinta goobaha dhaqaalaha xorta ah, free economic zones, oo xeebteena ballaaranaynu ka samayno oo Berbera ka bilowno oo dekedaha kale ku xigsiino oo caalamka maalgelintiisa iyo warshadayntiisa aynu ku soo jiidanno. Waxaa mudnaan inoo leh maaliyadda soo koraysa ee baananka ee haddii xawaaladaha, innaga oo ka bilaabayna xoojinta Baanka Dhexe ee Somaliland oo ilaalinaya sharciyadda baananka iyo sharciyadda maalgelinta oo ilaalinaya dadku xoolahay dhigtaan baanka, waynu xoojinaynaa. Waxaynu dhiirigelinaynaa, furaynaa baananka ganacsiga, sharcigoodaynu dhammaynaynaa, sharcigoodaynu dhammaynaynaa. Haddii layn maayo kuwa caalamkana waynu u yeedhaynaa si dadkeenu u helaan maalgelin ay cidi maalgelisa caqliga iyo maskaxda lagu yaqaano ee ay ku caanka yihiin. Taana waynu hirgelinaynaa. Waxaynu hirgelinaynaa qaybtan isgaadhsiinta ee kortay ee haddii maayo technology ITC-ga ku shaqeeya oo dhallinyaradu gaar ahaan ka hesho shaqooyin qiimo leh oo la jaan qaada haddii maayo aqoontooda iyo siday caalamka la jaan qaadayaan. Waxaynu soo saaraynaa khayraadkeeda dabiiciga ah oo shidaalku macdintu ka mid yihiin. Waxay u baahan yihiin maalgashi caalami ah. Waxaynu u helaynaa in dowladdeena la aamino oo dowladaha kale karaamadeeda iyo xiriirkeeda la aamino oo dadku lacagtooda kugu aamini karaan. Dowladda waxay ballan qaadaysaa inay xiriirka caalamka ee laynagu aamino ee dadku dhaqaalahooda kugu aaminaan oo kadibna aynu la soo baxno macdanta dhulka dhulkooda jirta inay ka mira dhaliso. Waxay keenaysaa inay heshiisyada caalamka ahi qaar daahfuran noqdaan oo baarlamaanka la keeno. Waxay ka baxaysaa heshiisyada la dhunto ama dibadda lagu soo kariyo. Dadka reer Somaliland dhaqaalahooda iyo khayraadkooda way ogaanayaan sida loo soo saarayo, sida ay u korayaan, waana lagala tashanaya. Waxay ka xor noqon doonaan musuq maasuq, eexda iyo qarabakiinka iyo rooxaysiga ayay ka xor noqon doonaan. Waxaynu hirgelin doonaa warshadaynta iyo tamarta, gaar ahaan qaybta qaabilsan. Innagu waxaynu soo saarno, xoolaheenna waxa ka soo baxa waxay u baahan yihiin in la warshadeeyo, beeraheenna waxa ka soo baxa waxay u baahan yihiin in la warshadeeyo, kalluunkeenna wuxuu u baahan yahay in la warshadeeyo. Intuba waxay ku korayaan maalgashiga gudaha, maalqabeynta gudaha oo dowladdu dhiirigelinaysa inay gashadaan, inay wax soo dejinta keliya aanay ku ekaanin ee ay maalgeliyaan sidii loo warshadayn lahaa dhaqaalaha dalka. Waxaa muhiim ka noqon doona dowladdu shaqa abuurka ugu weyn maanta Qaadayno ugu yaraan mashruuc kasta oo dowladdu leedahay iyo mashruuc kasta oo caalamiya ugu yaraan 40% inay dadka marka hore noqoto dhalinyaro, wixii ugu biiraya tamartooda ku biirayaan ay ku biiriyaan. Shaqo qoristu way daahfurnaan doontaa, waxay dhiirigelinaysaa dhalinyarada, waxay dhiirigelinaysaa saamida gobollada ay ku leeyihiin, waxay dhiirigelinaysaa bulshooyinka dhuuban inay xaqooda si gaara loo siiyo, waxay dhiirigelinaysaa in shaqaaluhu haddii loo baayo mushahar hagaagsan helo oo aqoontiisa iyo shaqada loo diray u qalma oo reerkiisa ku filan oo yeelan kara damaanad haddii loo baayo ah markuu xil gabo oo kontract lala galo loo kula gasho. Waxaan ku soo u gudbayaa dhaqaalihii, halkaasaan ku ururinayaa. Waxaan in yaroo gaaban ku odhanayaa arrimaha bulshada hore looga hadlay. Waxbarashada maanta isbeddel weyn, koriinku dhaqaalaha aynu doonaynaa wuxuu ku xidhan yahay dadka aynu waxbarashada ka soo saarno. Haddaan dadkii u qalmayey ee koriinkaa samayn lahaa la helin, lama korayo. Waxbarashada waynu dhalanrogaynaa. Waxaynu xooga saaraynaa marka hore in farsamo iyo xirfadu xoog muhiima oo ka duwan kay maanta leeyihiin la siiyo, hadday iskuuladeeda tahay iyo hadday tacliinta sare tahayba. Waxaynu hagaajinaynaa manhajka oo maanta isaga badan arrimaha bulshada. Wuxuu manhajku noqonayaa mid ku habboon horumarka aynu higsanayno ee aynu meel ku gaari karno. Manhaj ku habboon baynu dib u samaynaynaa oo dib u dersaynaa. Waxaynu korinaynaa macallinka mid sare iyo mid hooseba. Waxaynu ku dadaalaynaa in kuliyadaha macallimiinta soo saaraa ay dowladdu dhaqaalayso, in macallinka karaamadiisu korto, in mushaharkiisu koro, in dadka ugu aqoonta badan ee macallimada soo doontaan ayaynu ku dadaalaynaa haddii la baydo. Tacliinta sare oo maanta aad u kortay waxay naga dhiman inaynu tayeelno. Waxaynu ku tayeenaynaa in la kala qiimeeyo jaamacadaha iyo macaahidda, in kuwa kuwa kale ka wanaagsan ka soo dhex baxaan, magacooda koro, dhaqaaladooda helaan, sidaa ardaydu doorato waa la kulmeelaya. Waxaynu xoojinaynaa markaa habka qiimaynta. Waxaynu xoojinaynaa in dowladdu la deristo, la macaamisho oo haddii ay gacan qabato oo sayniska iyo xisaabta iyo tiknolojiyada gacan qabato si gaara. Caafimaadka waxa weeyaan maanta caafimaad inta intaalkeena aynu ma filla waa la helaa. Waynu xoojinaynaa, waynu baahinaynaa, miyigaynu gaarsiinaynaa. Waxaynu ka ku yeelaynaa caafimaad la fahmi karo oo dalku karo, laakiin kora oo haddii maydmaayo dibadda looga maarmo oo cisbitaaladeeda dibidmaayo la xoojiyo. Waxaynu miisaanka saaraynaa ka hortagga. Siyaasadda caafimaadku waxay noqonaysaa miisaankeedu ka hortagga, ama talaal ha noqdo ama wacyigelin ha noqdo. Wuxuu noqonayaa tayeynta isbitaallada, wuxuu noqonayaa tayeynta kulyadaha caafimaadka iyo dhakhtarada iyo dadka kale ka howlgala. Waxaynu haddii galaynaa inaynu samayno oo xoojino hay'adaha cuntada iyo dawladda inaga eega. Waxaynu xoojinaynaa nadaafadda guud. Waxayna waxaan ku soo ururinayaa siyaasadeeda dhaqaalaha waddanka waxay ku xidhan tahay qofka muwaadinka ah inuu dhaqaalihiisu koro, in jeebkiisu koro, inuu reerkiisa ku filaado, inuu shaxaadka ka baxo, in boorsada maranka ka baxdo, in haddii badmaayo aynu daryeelno dadka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhalinyarada Daawado dhalinyarada xoog cusub baa gubaya, waa inay sports tayo leh ay helaan. Waxaan ku tala jirnaa oon doonaynaa inaan anagu soo nooleyno ciyaarihii la ilaabay ee qashinka lagu riday, sida oo kale dabaasha, volleyball, basketball, tennis, chess, snooker, waramadii la tuuraayey ee dhalinyarada iskuullada joogta ee carruurta yaryar laftarkooda inaa loo sameeyo ciyaaro iyo tartamo. Waxaan u samaynaynaa malqacadii beedka lala cararaayey iyo jawaanadii lagu boodboodayey. Dhalinyarada waxaa ka maqan tayayntii naadiyaasha. Naadiyo fara badan bay leeyihiin, nasiib daro cid wax siisa, kubad siisa, maxay wax alla wax siinaya oo uniform siiya ma helaan. Waxaan ku tala jirnaa anaku inaan maalqabeen ama gabadh ha noqoto ama nin ha noqdo iyo baayac mushtarada oo dhan inaanu ku nidhaahno oo u soo saarno siyaasad cusub oo naadiyaasha ay ku baal istaagayaan, oy ku caawinayaan, ay ku kordhinayaan. Waxaanu ku tala jirnaa ciyaarihii gobollada, degmooyinka. Waynu ognahay way fashilmeen, way dhicisoobeen, waa la qaban kari waayey. Taasu annaga xukuumaddeeda kama dhici doonto. Ilaa gobol, ilaa degmo, meel kastaba waa lagu qabanayaa. Ciyaaro goboleed oo dib u dhicisoobaysa ma jirto markaan annagu dowlad noqono. Waxaanu rabnaa inay dhallinyaradu ay hesho wax ay tiigsadaan oo hiigsadaan oo ay ku tartamaan. National teamka ee la samayn doono waxaanu ka soo xulanaynaa gobollada oo keliya maaha, tuulooyinkaanu maraynaa, miyigaanu maraynaa, meel kasta oo inan ama inan tayo leh oo ciyaartooy ay ku jiraan waan kala soo baxaynaa. Weliba fiiro gaara waxaanu siinaynaa gobollada bari oo weliba khasuus ahaan Taleex iyo Buuhoodle. Waxaanu jecelnahay inay dhallinyaradaas marka naadiyaasha loo sameeyo, loo tayeeyo, inay Somaliland oo keliya inaanay la ciyaarin. Maxaa inoo diidaya inaynu dhallinyaradeenna aynu diyaarad saarno oo aynu Etoobiya geyno, oo South Africa geyno, oo Kenya geyno, oo Uganda geeyo, oo Rwanda geeyo? Maxaa inoo diidaya? Tahriibku waa dhibaatada ugu weyn ee qoys kastaba taabtay. Carruurteennii maalin kastaba magafe oo halkaa u soo taagan yihiin oo hooyo miskiinada oo waxba haysan khasab lagu leeyahay lacag ha keento. Waxaanu ballan qaadaynaa inaan u samayn doono siyaasad tahriibka aanu ku joojinayno. Dadka tahriibka lagu qabto, kii carruurta u sheekeynayay, kii qaadayay, kii tahriibinayay, kii ka damarinayay, kii ku tamarinayay, inta mid walba haddaa lagu qabto ilmo uu tahriibinayo, maxkamadda la soo taagayo. Waxaanu samayn doonaa wacyigelin tayo leh oo aanu dhallinyarada tahriibka aanu kaga joojin doono, insha Allah bismillaahi kariim. Siyaasad qeexan oo laga wada qayb galo, insha Allah bismillaahi kariim, baanu doonaynaa inaanu maxaa hayatay aanu samayno. Waa kana waxa lagu yidhi soo dedejiyo, waad soo dedejin doonaaye.
Inaan joojino dhaqamadii xunxumaa ee soo jireenka ahaa ee ku habsan dumarkeena, innagoo annagoo doonayna inaanu u samayno qareeno bilaash ugu shaqaynaya haddii ay u baahan yihiin oy maxkamadaha u tagi doonaan, insha Allah.
Waxaan ka baryayaa inaanu Wadani maalmarin barnaamijkiisa. Aamiin dhaha, aamiin. Ilaahay oo aamiin. Waayahay, anigu hal qodob baan ku kordhinayaa waan u sheegayaa xisbigooda. Shacbiga reer Somaliland waxaa nacsiiyey xisbinimadii, xisbiga Kulmiye nacsiiyey. Raggii Berbera ku soo jeeday, raggii aasaasay, raggii sadaxale arigiyo adduunka ku dhameeyey, nin walba xabaal baa nagaga dhigay, xabaal. Waxaan leeyahay xisbiga Wadani waxaan ku darsanayaa anigu barnaamij, waxaan ku darsanayaa waa inay barnaamijkeena ku jirtaa in xisbinimada lasoo nooleeyo, in xisbiga awoodda sare leeyahay, in xitaa haddaynu guulaysano uu xisbigu talinayo oo uu kormeerayo xukuumadda oo uu awoodda leeyahay. Taana way u dahayaa salaxale. Markaasay xisbinimadii la jeclaanaya, markaasay xisbinimadii jiraysa. Ninka wafdigoo baxaya meel waxaa hogaaminaya xisbigaa hogaaminaya. Ninka guddoomiyaha gobolka xisbiga imika Cali Axmed Kooshin oo magaalku joogo, isagaa barasaabka Berbera jooga, Saaxil jooga, guddoomiyaha xisbiga ayaa dabagelaya.
Qurbajoogga ka kala yimid daafaha adduunka, aad baan idin salaamaya. Magacaygu waa Anwar. Dee fikradii baa bilaabmaan. Waxaan ku darsanayo in dowlad wadaagga xisbiga Wadani uu ku darsado wasaaradaha in la dhigo foomkaasoo odhanaya shaqaalaha sidebay ku qaabileen, may si fiican baa lagu seefgareeyey, ma si xun baa lagu seefgareeyey. Waraaqdaasi oo lagu ridayo focus ka mid ah ofiska wasaaraddaasi leedahay, dabeedna guddida musuqmaasuqu ay hadhowto dib u eegis u sameeyaan waraaqaha ay dadku ka qoreen. Waa inay fahamtaan dowladdu inay idinka idin shaqayso, laakiin aydan idinku dowlad loo shaqeyn.
Islaam baa waxaa la yidhi berigii hore ayay awr ka dheeliyey. Markuu awrkii ka dheeliyey bay inan yaroo ay dhashay waxay ku tidhi, "Alle Cabdilqaadir oo Cabdilqaadir oo," marse inantii ay tidhi, "Hooy, Cabdilqaadir muxuu inoo yihi?" Na waxna inooma haba tidhi, awrkeennaynu ku kacsanayna. Waxa weeye barnaamijka xisbiga Wadani ma aha kii Kulmiye ee awrkiisa uu ku kacsanayay, ma noqon doono insha Allahu tacaala, ee wuxuu noqon doonaa barnaamij laga run yeelo oo lagu hago oo shaqeeya oo ballanqaadadiisu dhammaantoodba qodob qodob laysu dultaagi doono, sida uu mudane xildhibaan Siciid Cilmi Rooble ka dhawaajiyey, xisbiguna uu hoggaanka kula xisaabtami doono, qodob qodobna loola fakuri doono ayuu noqonaya. Waxaan intaa ku daraya waxa weeyaan, waxaan jecelahay inaan waqtigoo kooban soo ururiyo. Waxaan aad iyo aad u qiimaynaya, maadaama nahay xogayaha bulshada, arrimaha bulshada, in haweenka iyo dhallinyarada aan si gaara caafimaadka iyo waxbarashada aan afartaa qodob aan u iftiimiyo. Waxa weeyaan haweenka ma samayn doono oo nagama suurtoodo inaanu iskuullada ay leeyihiin iyo kawaanadii ay carruuraha ku korinayeen inaanu xaraashino, nagama suuroobi doonto.
Waxaan u mahadnaqayaa guddidii isku soo dabriday barnaamijkan. Waa hawl badan oon dadku dhaadin. Intaanu xisbigii Udub jaranjarada ka dhicin, guddi waxaan ku jiray barnaamijka xisbiga samaysay. Ilaahay kama dhigina, waa kii guddi ka koobnayd Cali Sanyare, Baar Siciid Faarax halkaa fadhida, Maxamed Qaasim, aniga iyo Axmed Sheekh Cali Ayaan leh. Hawsha qiimaheedaan garanayaa, aad iyo aad baan u bogaadinayaa hawshaa wanaagsan ay soo qabteen. Hadalka waxaa dhameeyey oo magacii golaha ku hadlay xildhibaankii iga horreeyey Siciid. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa barnaamijkaasi inuu noqdo mid lagu tanaado oo u furan dadkoo dhan, siduu guddoomiyuhu sheegay.
Barnaamijkani barnaamij xisbiga Waddani un ma aha, ummadda kale lagu dhiqi doonana waxa la yaala waxay u gartaan inay dani ku jirto way soo gudbin karaan.
Kasoo qaybgalayaasha kala duwan ee horta isugu yimiday ee runtii maanta kasoo qayb galay barnaamijka qabyo qoraalka xisbiga Wadani warbixintiisii hore, aad iyo aad baa runtii mahadsantihiin. Waxaan iga mahad celinayaa waqti badan baad fadhideen, waqti aad iyo aad u badan baad fadhideen, mahadsantihiin. Gudubka qabyo qoraalka maanta aynu soo bandhignay waa bilowgii. Waxaanu bulshada reer Somaliland ee madasha isugu timiday, indheergaradka iyo dhammaantiinba aynu ka codsanaynaa inaad ku soo dari doontaan wixii inagu aad u baahantihiin ee ka dhiman inaan buurka ka dhiman. Kelmadda xidhitaanka waxaan kusoo gabagabeynayaa si aan ogtiin, maanta Somaliland tashuush badan baa jira. Waxaan ugu dardaarayaa midnimada iyo qarannimada Somaliland in la adkeeyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkina halkaas inoogu xidhiyey. Waa.